Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah muuqaalka maanta waxaan ku qaadan doonaa mockup muxuu yahay, muxuu qabtaa, sidee loo isticmaalaa, xageesa laga helaa. Intaasba muuqaalkan aan uga jawaab celin doonaa insha Allah. Si fiican intuu daawatid oo uu kaaga filnaan doonaa rajeynaa insha Allah. Ugu hore intaan gudagelin casharka, waxaan ku xasuusinaa inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 17aad ee graphic design. Insha Allah fursaddan inaad ka faa'iidaysan doontidaan rajeynaa. Casharadana maanta oo Sabtiya si rasmi ah u bilaaban doonaan. Fursaddan ka faa'iidayso oo 2da bil ugu horeysa sanadka ku xaqiiji inaad qayb ka mida graphic designka aad si dhammaystiran u baratid. Ugu horeen, mockupka maxaa loo isticmaalaa? Mockupka waxaa loo isticmaalaa in designkaaga aad ugu soo bandhigtid ama aad ugu muujisid qaab realistic ah. Macnaa marka hore designkaaga hadduu ahaa 2D, wax iska caadiyo sidaan oo kale ah, hadda kan waxa uu yahay qofna ma sheegi karto inuu Facebook cover yahay, inuu boor yahay, poster yahay ama waxyaalahan ka raba ama aan ugu talagalay. Cidna ma sheegi karto, sababtoo ah waa 2D, waa wax iska fidsan, designkii iyo sawiradii ay saarsaaran yihiin. Si qofka uu dhaqsi ah u fahmo, waxaan isticmaali doonaa mock up, sababtoo ah mock upka asaga waxaan realistic way, macnaha wixii wuxuu ekeysiinaa qaab runrun ah. Waxa uu yahay wax lamid aad u isticmaali doontaa, isagaa runrun kugu ekeysiinaya. Midna ogow, mock upka asaga Photoshopka keliya lagu isticmaalaa oo softwareada kale, tusaale Illustrator iyo mock up ma ku qabanayaan. Sidoo kalena waxaa ogaataa mock up markaad shay gelisid, mock upkaas wax la daabacayo maaha. Si kasta ha kuula qurux badnaado, si kasta ha u ficnaado, wax la daabacayo maaha. Mock upka keliya realistic in loo ekeysiiyo bisaa loo isticmaalaa, ama qofka customerkaaga aad ku qancinaysid ama wax aad ku xayeysiinaysid waxaad qabatay. Waxaan ileen business card inuu yahay, ID card inuu yahay, board inuu yahay, Facebook cover inuu yahay, ma kala cadda. Hadeer waa wax iska weyn, iska fidsan. Si aa u kala cadeysid, mock up isticmaalaysa. Mock upka xaggee laga helaa? Websiteka ugu caansan waa Freepik. Sidoo kale Telegram group aad ka heli doontidna waan ku geyn doonaa, waadna ila arki doontiin. Tusaale hadda intoo kale aan imaan doonaa, Facebook cover mock up oo kale aan ku qoran doonaa. Marka wuxuu inoo soo saaraan arki doonaa. Websitekan qaybna waa free, qaybna waa lacag. Marka sidaa inaa ogaatid waay. Annaga waxaan rabnaa si free inaanu isticmaalno. Fileka aan rabnana waa PSD file, template ma rabni. Annaga waxaan rabnaa mock up aan rabnaa. Mock up waxaa kala jiro template file iyo mock up caadiya kala jiro. Marka kuwan oo kale waa mock upka, Facebook cover mock up, kuwan ah mock up ah. Marka kuwan kalena hadda template ay iila eg yihiin. Marka annaga mid mock up ahaan raadsan doonaa, mock up runa. Mock upyadoo dhan hadda lacag inuu yahay ii sheegaya. Marka qaybta freega ii geeyaan dhihi doonaa. Freepik markaad soo gashid, marka wixii inay mock up yihiin iyo inay rurun yihiin ma kala aqoonsan kartid, sababtoo arday badanaa ku dhiban oo wixii markay soo dejiyaanba template isku bedelayo oo mock up la isticmaali kari aanan ahayn. Marka haddii sidaan oo kale aad ugu dhex wareertid oo Freepik wixii mock upka ahaa lacag keliya uu ka dhigo, templateskana free uu kugu soo bandhigo, waad iska soo dhaafi doontaa oo waxaad imaan doontaa Telegramka. Group aan leenahay oo mock upyada aan soo gelinaa jiro, asagaan kasoo degsan doonaa. Midna ogow, mock upka qofka ma samaysan karaa? Haa, wuu samaysan karaa, laakiin mock upka softwareka lagu dhisaayo waa Blender ama Photoshop 3D iyo waxyaalo lamid ah. Marka wuxuu u baahan yahay computer xajmigiisa u weyn yahay qofka inuu dhisto. Taas waxaa ooga fudud, badanaa mock upyada dadka isticmaalaan 95% waa template. Mock up kale waa designka adaa gooni u diyaarsanaya. Ana designkeeni waa diyaarsani, kan Facebook covera u rabnaa. Facebook coverka markaan gelino kadib, qof walba markuu arko qaabkii hore uu arkaya qaab ka duwan uu arki doonaa, si ka qurux badan. Waan idin tusi doonaa. Qaybtaana imaan doonaa, waxaan ku qori doonaa Samawade Resources. Groupkeenii Samawade Resources aa lahaa, waa kana fiiri, Samawade Resources, ama xitaa linkigiis waxaa idin soo dhigi doonaa qaybta descriptionka. Mockupyo tiro badan aad ka helaysaa, book, logo, waxaan kab, xataa waxyaalahan dhan wada mock up waaye. Marka kulli kuwaan oo dhan wada mock up waaye. Waa si tartiibtaada inta kala soo degtida isticmaali kartaa. Oo mock upka waa kuwan, kan oo kale waaye. Design aa samaysatay oo boor ah, inta inaad soo gashatid designkaaga boorka ah, wixii si ay ugu ekaadaan si realistic ah. Marka kan oo kale haddii aan ka helo ama aan u baahdo, keliya inta le taawan doontaa. Waa ka kan waa sawir, kan ha soo degsani, kani sawir waa ila fahan, kani waa sawir, kanaad degsanaysaa PSD fileka. PSD fileka kaasaa lala degaa, sawirka lalama dego. Okay, marka annaga waxaan rabnaa Facebook cover aan rabnaa hadda waqti xaadirkan. Qayb search uu leeyahay Telegramka, imow, waxaad ku qortaa Facebook cover le ku qor. Okay, intuu inoogu soo saari doonaa, fiiri, kan waa Facebook cover, Iyo kuwa kaloo badan uu noo soo saari doonaa. Marka kan oo kale asagana waa Facebook cover, kuwaan oo kale dhan waa Facebook cover. Marka midna hadda aan kuugu sii dare, linkiga ha ku dhufanin, sababtaa linkiga haddaa ku dhufatid wuxuu ku geynaa websiteka Freepik, gaar ahaan shaygii asagoo premium uu kusoo saari doonaa. Waa kan, iibsuu ku dhihi doonaa. Marka annaga linkii waxaan ugu talagalnay keliya qofka inuu ku arko fileka intuu ku jiro waxa uu yahay inuu ku arko, sababtaa linkii waxaa ka hooseeya file ka hooseeya. Fiiri linkigan, filekan haddadaan inta ku dhufto, kee ku mention garaysan? Midkaana ku mention garaysan. Filekan oo kale haddaan u baahdana, aaway? Intuu ku jiraa. Waa kana, sidii haddaay oo kale download la dhihi doontaa. Linkigan oo kale asna maxaa ku jiro? Midkan mid ka duwan oo asna mock up le ah. Waa kana, kan oo kale ku jiro. Marka way tiro badan yihiin. Kan oo kale asagana haddaan ku dhufano, kan oo kale kusii jiraayo, kan oo kale. Okay, kan oo kale hadda haddii aan ka helno oo kale, asagana sidaas oo kale ugu dhufan doonaa. Kan aa fiirino. Marka midkii markaa aa ka heshid, sidaa ula soo deg. Kan oo kale hadda inoo fiican. Markii Freepik la joogo lacagay ka joogaan waxan, laakiin inta si free oo bilaash ahaad ogala degi doontaa. Meeshan si free oo bilaash aad ogala degi doontaa. Marka aan ku dhufto, marka hadda wuu iisoo degay. Waa ka, wuu iisoo degay. Inuu iisoo degay maxaa caddaynaya? Computerkay waxaan tegi doonaa qaybta oo downloadkan tegi doonaa, sababta computerkay galaan, gaar ahaan qaybta downloadka, gaar ahaan folder ay ku qoran tahay Telegram desktopka. Xoogo shaashadda inay isku dhex yaacsan tahay aad moodaa, ha ku wareerin. Keli waxaan imaan doonaa Facebook cover midka ay ku qoran tahay oo haddeer u dambeeyey aan soo dejinaynay. Waa ka labadanba kuwii haddeer aan soo dejinay waaye. Waan fiirin doonaa oo qaybtan aan ka ogaan karnaa. Kan waay kan u baahannahay. Marka PSD filekiisaan ku dhufan doonaa. Kan waa JPG file, kan waa PSD. PSD ku dhufo. Marka PSD automatic Photoshopka la iigu soo furi doonaa. Photoshopka inuu dhaqsi kuusoo muujiyo ama in kale waxay ku xiran tahay computerka culeyskiisa ku xiran tahay. Marka annaga hadda oo kale waa kana PSD fileka waa naloo keenay oo mock upkeenii inta inaan designkeeni dhiganaa rabnaa, inta loogadeeni dhigano, wixii dhan aan run u ekeysiino. Intaan imaan doonaa, meeshaan aan imaan doonaa. Fiiri meesha ugu koreysa, ama tusaale xataa saan aan dhahno, layerka ugu koreeyo meesha maxaa ku qoran? Place your design. Designkaaga halkan soo dhigo. Laba qeyb uu ka kooban yahay, qeybna waa coverka, qeybna waa hadda qoraalkan waaye. Marka coverka xataa haddaan sii galna, fiiri cover photoskan double click ku siin doonaa. Hadda meeshaan cabirkaan naloo soo saaray, cover photo oo kale aan keensan doonaa. Cover photoni kee waaye? Kan waaye. Drag and drop aa kusoo qaadan karnaa, place aa ku keeni karnaa, open aa ku keeni karnaa, qaab walbaad ku keeni kartaa. Okay, marka hadda waxaan dhihi doonaa la ekeysii shaashadeenii, sidaan oo kale aan dhihi doonaa, intaa oo kale aan la ekeysiinay. Marka hore waxaan ku wareersaneen waxaan inay boor yihiin, inay poster yihiin, inay cover yihiin, waxay yihiin ma fahamsaneen. Haddeer markii sidaa inta ugu soo paste garay, laba qaab waa samayn karnaa: Control S oo save ah, ama meeshan close panelka inta taabto kadib intaadan xirin ka hor ma lagu save garayna? Yes oo kale. Fiiri, waana close gareeyey intaa, laakiin la iigu save garayna, sababtoo ah wuxuu ahaa tab cusub ama daaqad cusub oo la ii furay. Hawsheydii daaqadaasaan kusoo dhammaystay. Kadib saving intuu ka dhici doonaa? Intuu ka dhici doonaa. Waa kana. Maxaa ujeedaa? Designkeynii intaa lasoo geliyay. Qofka haddeer hadda arko maku wareeri doonaa? Waa maya, sababtoo ah waxan hadda waxay ku jiraan mock up, balse marka hore waxay ahayn sidaanay ahayn. Waa wax lagu wareeri karay inay poster yihiin, inay boor yihiin, inay billboard yihiin. Waxaasoo dhan hadda markaan mala kala ogeyn, laakiin waqti xaadirkan qofku wuxuu ogaan karaa waxan inay yihiin Facebook cover, waa Facebooka coverkiisii dambe inay yihiin. Intana loogadaadi waxay kala saaran kartaa. Waa ka coverka, qaybta loogada ee meeshan kala soo fur, profile logo, loogadaada inta kusoo paste garaynaysa. Tusaale hadda meeshan color oo kale aan gelin doonaa, close aan dhihi doonaa, yes, okay. Hadda fiiri colorkii hadda aan soo gelini inta waa lasoo geliyay. Haddii logo aan haysanana, logodeeni aan soo gashan doonaa. Intana userkeeni oo kale ku qoran doonaa. Userka si aa ugu qoratid, waxaa imaadaa meeshan. Horta image not included iska delete garey, waa fileka inta yaalay waaye, intuu kaaga soo muuqanay waxba kuuma taraayo, iska delete garey. Okay, inta ku noqo. Kadib waxaan dhihi doonaa meeshan name, magaca meesha uu ku qoran yahay. Intaan imaan doonaa, marka magaca caadigan ku qoran doonaa, usernamekaaga hoyar intuu soo bixi. Okay, kan sidaas oo kale aa dhahnay. Qaybtan kalena maxaan dhihi doonaa? Intan userka oo kale adwaa beri oo kale ku qoran doonaa. Okay, fiiri fartii haddeer isticmaalnay oo kale leen ka dhigi doonaa, tan oo kale sidaasaa ka dhiganay. Okay, close dheh. Marka save dheh. Macnaa closeka wuxuu ku weydiinaya inaad save garaynaysa ama in kale. Waa ka hadda inta magaceeni aan kusoo qoranay, intana logodeeni aan dhigi doonaa si aan si fiican iskula sii fahano. Qaybta downloadkaan tagi doonaa. Waa kana logodeeni, intaan kusoo paste garaynayna. Kadib okay le dheh, kadib save le dheh. Markaan s aan ku tijaabin doonaa, save. Fiiri, waa kaa inta logodeeni aa lasoo dhigay, inta waa coverki, inta waa magici. Marka wixii hadda realistic ay u egyihiin. Xitaa waxaan ka bedeli karaa qaybta background colorka. Fiiri, Intaan imaan doonaa change color, colorka intaan laga bedelaa. Markaan inta imaado, intaan double click siin doonaa oo kale, kan i door, waa ujeedaa, kana dooran karaa oo backgroundkeeni si aan u ekeysiino, oo kanaan dooran karnaa, oo kanaan dooran karnaa. Midkii annaga aan ku qanacsannahayaa meesha background ooga dhigi doonaa. Saale kan oo kale, sidan oo kale noo dheh, sidaan oo kale aba dhihi karnaa. Marka wixii realistic intuu ekeysiinay, aan sidaan rabnana ka dhiganay, kadib hadhow preview aan ku sameyn doonaa. Badanaa projecti marka aad qabatid ama full brandi, preview aa lagu sameeyaa si aad social media ugu soo bandhigtid oo waxaaga aad ugu soo muujidid, sababtoo ah waa mockupska waa wax loo isticmaali kara adska, si aad u abuurtid xayeysiin waxqabadkaaga aad u xayeysiinaysid ama arday waxqabadkoodii aad rabtid inta ugu xayeysiisid. Preview waay. Marka taasaa ogaanaysaa wax la daabacayo maaha. Waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.